Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Agaasimuhu markii uu soo gaadhay magaalada Caynaba waxa uu tegey kaamamka magaalada Caynaba, kuwaasi ay Wasaaradda Horumarinta Biyuhu ay ka wado biyogelin loo sameynayo dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Caynaba. Ugu horreynba halkaasi waxaa agaasimaha uga warbixiyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warsame.
Mudane agaasimo guud, horta maanta sharaf bay noo tahay inaad nagu soo booqato gobolka Saraar, oo runtii muddo badan aanu ku eegaynay inaad timaaddo ama maxaan idhahdaa aad mar keliya nala aragto, inkastoo aan jeclaa in aad soo marto balbaaxadda uu leeyahay oo markaan dhisniskiisan wax ka soo qaato. Halkan marka laga dhaqaaqo xaggaa wuxuu jiraa 220 kilomitir, xaggan wuxuu jiraa 80 kilomitir. Waxa aan doonaya inaan kuu sheego, gobolkani waa gobol aan lahayn wax biyo macaana oo aan lahayn hal ceel oo borehole oo biyo macaan u soo saara. Sida laga warqabana waana wax iska joogtaaboo ma laha. Markeeda horeba biyo macaan sida looga helaa way iska adag tahay. Haddaba priority-geega koowaad aan doonayno maanta inaad wax nagala qabato waxa weeye, maadaama aad cagahaaga ku timi oo maanta aad timi, taanu doonayna inaad wax nagala qabato waxa weeye, lamber 1, inaad biyaha macaan sidii aad shacabkaa ku dhaqan gobolka biyaha macaan aad awoodda u saari lahayd amase aad xil isaga saari lahayd, horta taa waanu kaa doonaynaa.
Mudane guddoomiye, kolley annaga kormeerka iyagu wuxuu daarnaa dhammaan gobollada bariga Somaliland oo gobolka Saraarna uu ku jiro. Ujeedka markaa waxaa ahaa u korgalka xaaladda biyaha iyo mashaariicda socotay dabagalkooda. Sidoo kalena waxa weeyaan wixii mashaariic cusub ah inaanu markaas soo dhagax dhigano, ka soo bilowno. Biyuhu, guddoomiye, waxa weeyaan waa baahi jirta, weliba deg dega, bulshaduna aanay noolaan karaynin biyo la'aan darteed. Taa waynu aad baynu ogsoonnahay. Marka mashaariicda hore u socotay gobolka Saraar waanu soo eegaynay, warbixintana waa naga siiyey isku duwaha gobolku. Sidoo kalena waxa weeyaan qaarna waan soo dul istaagnay, isagoo dhaqsaha badna aan uga soo jawaabno.
Aad iyo aad baan runtii agaasime iyo tiimkaad wadatid baan ugu soo dhoweynaynaa caasimaddii gobolka Saraar ee Caynaba. Run ahaantii gobolkan Saraar waa gobollada Somaliland ugu baaxadda weyn weeyahay. Halkan bulshada ku noolina biyaha macaan ee cabta waa intaa yareedee ay baraagaha galaan. Baraagahaas markay biyaha galaan ay ka dhammaadaan, bil ama 2 bilood bay hayaan, kadibna Burco looga soo aroor tagaa. Burcana foostada $5 bay ku timaadaa. Waa wixii la cabayey, iska daa wixii kale maahan dee wax lagu karsanayay waxaas hadalkooda daa. Horta baahida biyood ee taalla gobolka Saraar waa meelaha qarankeennan iyo Jamhuuriyadda Somaliland ugu baahi badan biyaha, xagga biyaha.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.